Filterkan filter waaliyi waa inaa maalin walba iska duubo waa walaa.
Hay Ansal, see tahay?
Fiican saaxiibey, soo degheeno.
Saaxiibtay macaan.
Haa saaxiibtay macaan. Saaxiibey, guriga sii gal, harqaana u socdaa, waa kuu soo laabanaa.
Maya saaxiibay, waa israacinaa.
Haye waayeena keen. Saaxiibtay waa ku qaldanaa inaan iska joog dhaho, waayo waxay jeceshahay inay mar walba ila socoto. Saaxiibey, maanta waa kuu imaahay misdheheynibo, waa isoo gaada misdhahday.
Maya, kuma soo gaadine.
Hayaa baay, maxay kuu qabtaa?
Diracan inaa ii tashaa u baahnaay.
Dirac fashion maa ka rabtaa mise dirac caadiya ka rabtaa?
Dirac caadi ah karaba oo qoortiisa boordo tahay.
Okay, diyaar waaye. 0.5 kugu talaa.
Haye waaya, waa sugaa, ii diyaari.
Okay, banaankii fadhiiso.
Abbaay, xaafadiina harqan fiicanaa ku yaalay, horaaba lagaaga qabtee.
Wiilkan haddaa dharka saas u kaysato hore gatola, maasha Allah, waa wiil fiican.
Alla, annaga harqaan saasa ma qabno, muddo qaadana.
Soo dhib, anna meeshaan kuu keenaa.
Diyaaro oo kuu keenaa.
Ma dhamayso qurxow?
Maya, wax yaraysaa ii dhiman. Alla, qofta cod macaanaa, maxay dhahday?
Ma dhamayso qurxow?
Hadalkaas qalbiyan ayaanu dareemay. Okay, nambarkaas lacagta ku tuur. Quruxoo weligay lama dhihin, balse maanta qoftan quruxda badan haddii ay dhahday quruxow, qanaaca nafsiin ayaan dareemayaa. Waa inaa iskadaa oo si la jeclaysan kara dirac u laalaabaa. Qoftan lacag tuurista way ku dheeraatay, sideen ugu dayaa qofkan waaba ka helay. Lacagta waan helo, waa mahadsan tahay. Sidiga xaafad ma joogaa?
Seedi seedigaa sheegay muxuu yahay?
Mar walba ku arki jiray, laakiin waxaan u malay jirnaa xaasta. Xaas ma tiid miya?
Maya, xaasmiyii waxaasna ma gaarin.
Okay, haddaadan xaaseen xaafadda soo raadsho waaye. Sow lii soo dhaweey maayo?
Haa dabcan.
Lambarkaad lacagta iiga tuurto kaa soo wici karaa, soo maa?
Haa, xilligaa doonto way soo wici kartaa.
Mahadsanid qurxey.
Adigaa mudan. Mahadsanid qurxay markuu ii dhahay, qalbiyana u dareemay, weliba si jilicsan oo ii dhahay.
Xaafadeen waxaan u malaynaa inaa harqaan xumo ugu soo guuri doono.
Hore u soo gal saaxiibey. Saaxiibtay harqaan xumeed ka sheekeeye, anna muujid kala ii shidan. Ii fariiso, diracaana soo xareysaa.
Haye. Haa, ifadhiisi waaba soo daalee, laakiin saaxiibaday maxaa ka qaldan sii u mahadsantahay maante?
Gayga harqaanka inuu igu daya u sheegaa saaxiibaday, ani waxba kama qarsan karee. Haye, warsii.
Saaxiibay, xaafadda cidlo cidlo waaye, hooyo ma joogto miya?
Hooyo ayaanta suuqa shaqo ka bilowday, makuu sheegin miyaa?
Iima sheegin, laakiin hambalyo maadaamay hooyo shaqo bilowday.
Mahadsanid saaxiibey, ee maxaa haysaa?
Saaxiibay, ani war ma haye, maxaa kaa cusub?
Saaxiibey, maadaa war haayawo.
Hee, maxaa dhacay?
Saaxiibey, gayga harqaanka lambaroo iga soo qortay.
Oo cadaa?
Haa.
Jaanis waabee dharkaa ku toleenaayo. Tolliin shaaftaa waa heleynaa.
Saaxiibey, nimanka dhan waa ka xishoodaa, shaafti shaafti waxaas ma yaqaani.
Saaxiibay, sidaa arkaya ninkaas nin fiican oo ila egyahay, mustaqbal fiicanna waa idin rajeynaa.
Aada u mahadsantaa.
Quraxee, casho karisaa layga sugayaa, waa kaasii tagaa.
Haye saaxiibayna keen, waa kusii dhaweeyaa. Lambar aqoonina igu soo celcelihayay intaa saaxiibaday la fadhiyay. Ma aqaani wuxuu iga rabay, inuu kiyaha laga yaabaa, balse waa inaan ku celshaa. Hayehe, macsalaamo.
Haye abbaa macaan, khayr badan.
Ma ku celihaayey, maxaa yeelay haddaa ku celiyo aaday kuu rabtaa oo isleeyahay, raggana waa ismacnays badan yihiin. Waa sugayaa ilaa uu iga soo waco. Nimaad sugaysoo soo socon, midaad soortoo kaa socon, walee waa saxariir, waaba kana uu iskeene.
Halo.
Haa.
Qurxey.
Hee walaal.
See tahay?
Fiican, yaa waadi?
Cabdiqaadir oo wiilkaada ee lambarkaas siiyeysa.
Haa, ii waran, seeta?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah. Run ahaantii aadaan ugu faraxsan inaan kula soo xiriiro.
Anigaba sidoo kale.
Waqtiyo badan aan ku arkaa oo meeshii maa jirtay, laakiin in lagu qabaa u malay jiray.
May, may, liima qabin.
Run ahaantii inaan lagu qaban haddaan ogahay mar hore cagaa kugu soo raadi lahaa. Qurxee, laakiin xaafadda ma kugu imaan karaa? Waa haddii ay macquul tahay.
Haa, waa ii imaan kartaa.
Galab miyaa la imaan karaa amase habeen ayaa la imaan karaa?
Galbihii, galbihii.
Galbihii ama guriga carruur joogaanay oo sawaxan keliya.
May, aan la joogo.
Wiigan dhar dalbada badan ii yaalo inta la rabaa wiiga dambe dhexdiisa sirkeena insha Allah. Taleefanka ka sheekayseena.
Haye qurxo.
Bye bye qurxee.
Maxaa waay gurigan sidan u wasaqda badan oo isbedelay? Maalmahan aan maqnaa gurigan dad noola uga tagay. Maxaa waay isbedelkan gurigan ka jiro? Bismillaah. Waryaa Aaqil.
Hee hooyo.
Kaala waryaa inta imaaw. Maxaa la macarig macarigtaa maa hore u soo socotid?
Hee hooyo.
Maxaa waay hooyo gurigan saan u yaal oo wasaqda badane? Dad gurigan joogaa aheedeene midda kale aawa gabadha gurigan hoosh ka qaba heysay.
Hooyo, gabadhan adaa ugu dhahday gabadhan ammaan isii. Aabban wuu kusii dheeran yahay anigaa la hadla marka.
Hadilin maan ku dhahay amba wax muu diri kartid aa ku dhahay.
Ma aragti idinkee lama taabtaan idin tahay. Gabadhaas anay faraaskaaga qaad.
Aniga waa i waasheen ciraa iga soo bixiseen.
Horaan igala balanteen inaa gabadhaas ammaan aan siiyo. Gabadhan saacan kadib afaareed kuma jiro anigu.
Waxaan aad sheegaysa wax kama jiraan. Gabadha hadday khaldan tahay waa canaanan kartaa. Wax lama taabtaan lahay meeshaan kama jiraan. Adiga haddaa canaanan yaa canaananayo. Waxay ku gar daran tahay waa ku canaanan kartaa. Hadday saxan tahay ma canaanan. Anaa canaananayo waxaa qalad ku geli kartid ma jiraan. Laakiin waxaan camal inaa ku canaananteed ninka ragga gurigan joogaata maxaa kaa qaldan adiga?
Okay waaya hooyo. Haddiiba adiga ay ugu dhahay gabadhaas canaano, gabadhaas anigu halay. Laakiin midaa kuu sheegaa gabadhaas dhegteeda ku dhibci ina aniga mas'uul aan ka ahay.
Aawa ayada. Naya Ansal. Kaala banaanka soo bax.
Hee hooy, hooyihii Caaqil isla joogaan maxaa qaldan? Hooyana gafuurkay taagoosahay maxaa ku dhacay?
Gurigan maalintaa ka tagay ilaa hadda sidaan u yaala maxay tahay qof dhanoo nooloo guri looga tagaa tahe?
Gurigan geelaa ku jiro haddaa hadda xaaqdo haddana hadda wasaq waaye. Anna mar walba wax ma xaaqi karo.
Geel iyo eri kaloo ii raacdid maa jiro oo guriga ahayn wax kaloo howshaan hayn oo ii qabatid maa jiro.
Hooy guri hagaaji ay idhaahde, cunto kari ay idhaahde, guri tirtir ay idhaahde. Ani meeqa qofaa noqohaa?
Waa qabane gabadha adigan oo inta hool ka qabaysa maa joogto mis anaa inaa kuu istaago hool kuu qabaha maaho.
Hooy ani ma qaban kari.
Waa idabtana taa yari, hooyo maa ku afceline. Hooyo waxay kuu sheegto waa sameynay, haddaa sameeyeysa anigaad waa qabanin oo kuu sheegay. Hooyo gabadha ma aragtay adaa kibir ka baysa waa kanaa la hadal.
Waxaa qabaha ma leh farahayga qaad haddii kale aabba kuu sheegaa.
Hooyo waa ujeedaa umaleynaa gabadhan garab ayay aabba ka haystaa.
Waxay aabeed garab ka istamada gabadheeda howsha ma qabanaysiyo oo no ay wareeraan bariiskiina raadiyooya madax xanuun ay ugu furnay dhaaf.
Hooyo waa qabanaa cunuga aniga celi.
Hooshaada qabsi wiilkaa ku soo gaari maayo hooya adna ii xarow.
Waa inaan ballanta ilaaliyaa oo saaxiibtay wacaa maadaama dharkii dalabaadka aan tolay oo ii dhammaaday. Waa inaan saaxiibtay is aragnaa. Halo.
Cabdiqaadir.
Haa Ansalay, see tahay?
Fiican, aad see tahay?
Waa kuu fiicana alxamdulilah, caafimaad ka waran?
Shaxshax macaane.
Maasha Allah. Baryahan oo noo imaa jirta waana nacday. Kuma arko.
Maalmahan duqda ay ugu kacsanno.
Dhib ma lahan, taleefanka la iska aragnaa. Maanta inaas aragna aaday u wacnaa lahayd.
Okay, dhib ma lahan, galabtoo kale xaafaddu waa iigu imaan kartaa.
Galabtaa oo jaanis ha leedahay?
Haa. Haa.
Waa kuu imaan karaa soo maahan?
Haa.
Hay diyaar waayo, waa kuu imaanaa insha Allah.
Haye.
Meeqa saaca laakiin?
Galabta adiga 10 saac iyo bar camal.
10 saac bar?
Haa.
Haye, galabta noo ballan insha Allah.
Haye.
Waa kuu joogaa insha Allah. Wallaahi aad aan nasiib badanahay, waayo qof daacada ayaan helay.
Bisaaradaa jirto wax la qabtaa la laayahay. Mootadiina waa iska soo xareeyey guriga aan soo qada doontay oo albaabka maalin walba waa furan yahay. Wah oo gabadheedan niyo 24 hours mobilkan la hortaagantaa isduwas may ku jirtaa bal yee isku duubay waa yaabee.
Alla aabbo. Aabbo.
Haye gabadheeda, ma fiican tahay?
Aabbo waa fiicanahay.
Aabbo, wejigaaga ma fiicna, ayaa kaa xanaajiye?
Hooyaa shalay igu qaylisay. Caaqilna waa ku dila hooydha.
Ma ku taaban karaan, jiiqna kuuma dhihi karaan.
Haye aab, inaan wax kuu sheegaa rabaa.
Gabadheeda waa ii sheegi kartaa, maasha Allah.
Wiilaas baranay, hooyadiina waa ka cabsooyaa, laakiin adigu kugu kalsoona.
Aabbo, cid walbaa la hadli kartaa, waan la hasaawi kartaa, laakiin ciddaa la hasaawaysid halkaanaa fadhiisanaysaa. Waxaana ogaataa banaankiisa mare maradiis geed ma qabsato.
Haye aab, waa mahadsanta.
Insha Allah gabadheeda, dardaarankeena inaad fuli doontaa rajeynaa insha Allah.
Aabbahay mar walba waa garabkayga, waana sababta mar walba aan u jeclahay.
Waa inaan baxaa oo Xagga iyo guriga Ansel aan qabtaa. Aadaana uga daahay.
Waa inaan wacaa banaankaa taaganaa dhahaa.
Halow.
Anseley.
Ma fiicantaa?
Fiican, see tahay? Waana kugu soo dahay, cafwan.
Aada u fiicana.
Alxamdulilah, waa haddaa ii fiican tahay, banaanka kuu taaganahe.
Hadda ma banaanka taagantahay?
Haa, haddaa banaankaa taaganahe.
Waqtigana waa igu dhacay, casho karisna waa layga sugaa. Beri maa nooga dhigti.
Okay, dhib ma lahan, berrina jaanis waa leeyahay, berri aan ka dhigaynaa. Laakiin hadda inaan ku arkaan u baahanaa, heer banaanka soo istaag.
Haye. Waxaan ka baqayaa inuu i daahiyo, hooyana ay igu dul imaado anoo weli casho karin. Waxaa iiga sii daran kii ila dhasho caaqi lahaa inuu wiilkan iga buriyo. Haye Cabdiqaadir.
Waa quruxleydeyda.
Waa ku salaamay.
Kaa qaada quruxey.
Maseeta?
Waa fiicanahay.
Maxaa yeese aada igu soo daahday ogtee?
Quruxey, ani naftirkeyga mar horaa soo baxay. Laakiin yaro waxaa i galay meelaa jaam ku galay. Mar horaa soo baxay. Marka koley muhiimadeydu waxay ahayd aragtidaada inaan is aragnona aadaan ku faraxsanaa. Kulanka maadaama kulankeena koowaad yahay oo aan jaanis u helin inaan waqti dheer aan qaadano. Waxaan rajeeyaa kulamo dambe oo xiise leh inaan qaadan doono insha Allah.
Is aragti dambe oo xiiso leh. Inaa aad kuu jeclahan niyadaada ku hay.
Ay qurxey, aad mahadsantay. Qof wanaagsan baan helay. Igu qaali baan helay.
Aabbahay, filim waaliyan daawaya, laakiin filim waa lagaga fiican yahay aan qofteeda wacdo. Halo.
Halow.
Haa Anseley, ii waran, see tahay?
Aada u fiicana.
Alxamdulilah, waa kuwa fiicanay, jawigaada ka waran?
Alxamdulilah, jawigayga aada u degaya.
Khayr waaye, shalay waataa balansanan, balanta ma ilaawda mase?
Maya, ma iloobin, galabta diyaar ah.
Haye, hadda waa ku imaan karaa soo maahan?
Haa.
Already diyaaraa tahay?
Haa, dabcan.
Anna 2 daqiiqo gudahooda kugu imaanaa.
Haye waaye.
Hay qurxey.
Aniga dhan xiise xiisaa dareemooyaa. Shalay imaanshihiisa xiisaaba ka qaaday.
Gurigiisa ii sheegtay keligeeda joogto inaan si toos u gargaraacaa.
Kulley wax soo garaacaya isaga waaya u maleeyaa. Waa inaan ka furaa.
Ansel say.
Soo gudub, waa fiicanahe.
Mahadsanid. Alla qosol wacanaa qofku maxay Quraysh baa laga beeray. Dhool baro hilaaciyo wejigeedan dhalalka, dhaldhalaalka fayska, jooga dherarka keeda, dhexda madagta ay tahay, asturnaan u dheer tahay, Nebi Yuusuf tuu dhalay qurux bay u dhigantaa oo qalbigan ka dhahayaa. Iwara Ansel, see tahay?
Waa fiicanay, adi see tahay?
Alxamdulilah, waa kuwa fiicanahay, laakiin gudaha maxaa noo geli weyse? Meeshan waa waaye.
Aabbey wuxuu yidhaa qof kala sheekaysay bannaankaas la fariiso. Hadduu diidana ha iska baxo.
Cusri ma lahan. Waxaas dhahay xoogaa ma gudaha gashaan. No problem, haddaa banaanka ku sheekaysanaya dhahday. Ayadana okay waaye. Qofaan aad u jeclaataa soo maaha?
Jacaylkaas goormuu kugu dhashay?
Markii koowaad aan ku arkay ayuu ugu dhashay. Balse waxaan islahay amay xaas tahay.
Sidee aragtidii koowaad iigu jeclaatay, ii sheeg.
Carabtu waxay dhahdaa alxubbu fi lnadarati aluulaa, taasoo macnaheedu ay tahay jacaylka laguu sheegayaba waa aragtida koowaad. Saas daraaddeeda markii koowaad aan ku arkay aan ku jeclaaday.
Inaa i jeceshaa mar hore waxa iigu sheegi weyse.
Quruxay, waa kaa cabsanayay, laakiin sidaan dhan ina u wanaag badanta haddaa ogahay mar horan kuu sheega lahay.
Anigaba sidoo kale wanaaggaaga aadaa ugu helay.
Waa nasiib badan haddaad iga heshay, waxaa tahay gabar aad u qurux badan.
Waxyaabaha igu doorata maxaa ka mid ah?
Kow, inaa caddahay. Laba, inaa dheer tahay. Saddex, inaad jilbaab ku wacan tahay. Inaad dabci qurxoon tahay. Waa dhammaystiran tahay runtii. Xaggaygana waxaa ka tahay dhammaystiran.
Ammaanta inaad jeclahay ayaa kuu sheegay.
Ammaan intaan ka badan waa u qalantaa. Run ahaantii wadnahaygaga taalaa.
Aadaa u mahadsantahay. Laakiin maalinka Jimcaha meel aadi rabaa, horuma kuu sii wadaa.
Haa, laakiin intee waaye?
Beerta Muqdisho waxaa rabaa inaan jawi kusoo qaadano galabtaas, ka waran?
Diyaar waa galabtaas. Haddana waxaan rabaa inaan kaasii tago. Xoogaa yara shaqooyin fara badan ay yaalo. Waana ku jeclahay iyagoo taas.
Haye, haddana na keen.
Ansal, macsalaamehe.
Haddaba bye bye.
Maanta waxaa ballansanaa qoftaydii inaan waqti dheer isdiyaariyo waaye. Harqaankan ugu adkeeyo waga hadlaysaya maanta. Waxaaba u malaysaa inaan isku niyadnaa, waa ay soo wacaysaa. Halo.
Haye caddahayga.
Haay, waran qurxey.
Waa fiicanaa, see taadi?
Waa kuu fiicana, alxamdulilah. Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Mis diyaaris?
May qurxey, hadda kabacdi aan isdiyaarinaa. Waxaa harqaankaa joogaa hadda, xaafadda aadaa, waa kuu imaanaa qurxey.
Haye waayahe, isdiyaari, anna waa isdiyaariyaa.
Haye, adigana isdiyaari. Ballankii la ilaaliyo waa wax aad u fiican.
Waa inaan si deg deg isku diyaariyaa, weliba si dhaqso leh.
Waraayiri.
Hee, maxaa rabtaa?
Saaca intee u socotaa?
Gabdhaha saaxiibanaha meel isku raacunaa.
Mid ma kuu sheegaa? Ani ayaantan socodkaaga uma bogin. Gurigaaga ku noq intaa kuu jeedo. Soco.
Sidaada banaanba hooyada iyo aabbahay joogaan ima canaani kartid. Haddaa rabo waa baxa, haddaa rabo waa joogaa.
Bal haddaa bixi kartid maanta waa arkeynaa. Guriga waa ku soo noqonaa, guriga adoo ka maqaantaa ku arko. Wallaahi taan kuugu dhigi doono waa arkee. Soco, gurigan gal.
Soo yaaladay, ani hooyaday iyo aabbahay way joogaan. Wiilka muxuu maalin walba iigu qayliya? Qayladiisaaba nacee. Bax dheh, meeshaa doona aadaayo wasaqa. Waa isdiyaariyey, waa inaan saaxiibkay waa dhaa bannaankaa taaganaya. Halo.
Haa qurxey.
Ku aawahee, bannaankaa taaganahee.
Soo socdaa qaaliga ku muuqdaa.
Soo dhaqsahee.
Ay macaan badan, gadaal soo fiiri, waa kana. Waa kugu soo daahaa, cafwan. Labiskaada aad u qurux badan yahee.
Ha iga waalinhee, ma qurux badnee. Waa ka dahnaa umaleeyaa meeshii.
Maya, ma aana ka dahan, ilaa 4 saac caadi waa la joogi karaa meesha.
Mid jini qabaha oo ila dhashtaa igu xiriiro, ilaa 4 saac ma gaari karno.
Dhib ma lahan, ka soo baxaynaa. Mootoora lambarkaada 10 soo uma dambayso?
Haa, 10-aa u dambayso.
Saaxiib, waa kuu tuura, ka fiirso.
Itusi.
Halkan ahoo.
Haa, waa arka, waa mahadsan tahay.
Mid lamida. Beertan waa qurux badan, taasoo uma jeedid. Beertan waa beerta beeraha aan ugu jeclahay inaan ku dalxiiso.
Kaligaa maahan, anigu waan jeclahay.
Wiiggii haddaan mar soo aadin, shaah camal ii qabaysaa, maba ii jirtaba. Laakiin maanta maalmihii hore way igaga duwantahay, sababtoo ah adaan kula socdaa. Teeda kale, inaan kula socdana micno gaar ay ii samaynaysaa, waayo aadaan ku jeclaa.
Aniguba inaan kula socdo aaday ii farxad gelinaysaa, waqtiyada horena way iga duwan tahay. Weliba inaan farxad kaa meel helan dareemaa.
Farxaddaas haddaa cabir ku dhaha, ka waran?
Oo jah, lagama sheekeyn karo.
Anigana farxaddeeda lama qiyaasi karo. Qaaliya, markii aan ku doortay, qosolka aad iigu deeqday, qaneeco naftaa dareentay, qalbiga waa kuu khushuucay, qorshuhu wuu ii hagaagay, qoyskayga adaa ahaani. Qaaliya, mar walba aan kula socdo qalbiga ayaa kaga akhriyaa gerar. Xaggaa fadhiisana qurxey.
Haye quruxow.
Haye Ansal, maantay meeshan jawigeeda ka waran?
Aaday u qurux badantaa, waana ka hela runtii.
Run ahaantii Ansal, aadaan ugu faraxsanahay inaan meeshan kuu soo raaco, misna aan waqti kula qaadanayo.
Anigaba sidoo kale aadaa ugu faraxsanahay.
Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee aan ka helo, misne aan meel isu raacno oo waqti wada qaadano.
Adigaba waxaa tahay qofka ugu horreeya jaanis u siiya inaan meel u raaco.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax in muddo aan kaa qarinayay.
Waxaa iga qarinaysa maxaa waaye?
Aan kaa qarinayay laba habeen oo riyo kugu arkay. Marka good place maadaama aan joogno, waxaan is leeyahay riyooyinkii uga sheekay.
Cuntaas cunta Ansal. Anoo dhaa shalay guriga joog ayay baxay soo maahan. Aniga ayadoo xisaabtamayna. Xalay tool 4 saac ayay guriga imaatay. Ilbaabka furihiisay qaadataa u malaynaa. Waa maqlaya markii gudaha soo gelaysay. Anaa aqaan shaqadeeda. Waraayir Ansal.
Hee!
War Ansal, fur ilbaabka wasaqadee.
Maxaa rabtaa?
Waxaa ii dhegaysanayaa. Fur.
Sugnaa.
Soo bax, waxba gudaha ku dhakanne. Meeqsaa qol ku jirtaa?
Sugnaa.
Bilaasha iridii ugu dhegaysanay. Balan waa daalafaa kaa jibin ee dhalaa. Fur iridda wasaqadee. Fur. Irid maa furta Ansal? Meeqsaa irid garaacuna?
War albaabka maxaa saan ugu soo garaacay? Hooyanay hurdays ma ogid miya?
Ilbaabkaaga ma aqaane. Soo bax, hooyaa kicin wasaqadee.
Waa soo baxay, maxaa iga rabtaa?
Dhegeyso, shalay bixisoo kuma dhin. Sababtaa ku baxday ii sheeg.
Gabdhaha saaxiibanaha meel u raacateeda kale horta maxaa kaa daba dhigay?
Ani maa qof celine.
Maxaa dhaca waryeeda? Jooji gacanta waryaa.
Hooyo.
Maxaa ka rabtaa gabadh?
Hooyo, gabadhaa shalay guriga joog ayaa dhahay. Xalay tool 4 saac gabadhaa meesha ka imaatay weydii bal waa kanaa.
4 saaca?
Haa hooyo.
4 saac oo habeennimo intee ka imaatay?
Hooyo, gabdhaha aroos u raacay.
Hooyo, gabadhaa waxaan adaa u yeeshay. Hadda maxaa ku sameeyaa waa kaasaa.
Oo sheekadeeda maasaan u weyweynaatay ayadoo gabarame 4 saac habeennimo ii soo xarootay.
Ka waran waxaas.
Hadda kabacdi haddii albaabkaas ka baxda laftay qaada jabi. Waana u fasaxantaha laakiin hadda iska dhaaf.
Hooyo, horaa ballan u qaaday gabadhaa ma dhaafayo maanta. Lugahay ku baxda ayaa ka jebinaa wallaahi.
Booto badanidaa.
Hooyo, ani maanta madaxayga ku dhaaf, adna waa maqluusaa. Maanta kadib waxaa samayso waa adiga jeebkaaga. Aniga wax iga gala ma laha.
Haye hooyo. Soo u yaaladay muxuu iga qaadahee?
Haye waaya hooyo. Hooyo madaxeeda ayaa maanta ku badbaaday. Wallaahi maalin kale haddaa isku baxday ma kala baxayno.
Waa laakiin salaad iska bixiyo waaye. Naaya Aniso. Aniso. Aniso.
Hee hooyo.
Kaalay. Hooyo, biyihiisa qaadii keenaan salaad casr iska bixiyey.
Haye hooyo.
Gabadheed maalmahan way caatooday, maxaa ka qaldan? See u dhammaataa la yaabanahay. Bismillaah, bal ha soo laabato. Waa inaa weydiiyaa wixii ku dhacay. Gabadheed maxaa kugu dhacay oo saan ula dhammaatay, maxaa kaa qaldan?
Hooyo, waxba ma jiraan.
Waxbay jiraane qof wacaani qof kale indhaha kale ka saayay wax jir ma ii sheegtid.
Hooyo, waxba ma jiraan.
Hooyo, wixii jira indhaha ka dareemaya ma ii sheegtid waxa jira.
Hooyo, wax see ahaa jira moo fahmin.
Hooyo, jeceelaa ku haya indhahaaga ka dareemooyaa.
Alla hooyo, maxaa waaye arag tahay laakiin se igu fahantay.
See kuu fahmi weeyaa hooyo, hortaa wax badan soo dhaqay.
Hooyo, saa wax u fahmaysa waa kaa yaabay, adiga aabbahay mas jeclaa jirteen?
Aniga aabbaha waa isjeclaa jirna, taas meel ii dhigay. Adi wiil maa isjeclaateen, war isii bal.
Haa hooyo, wiilaa xiriir lahayn weliba aadaa isku jecelnahay.
Hooyo, canjeero isii le amaa ii keentaa.
Nin weyn oo shaqaysta waa harqaamuu leeyahay oo u fadhisaa.
Hooyo, taas maba xumee, ninka nin la yaqaana ma yaha talow.
Oo maasha Allah, adiga gabadheeda maanta waa sheekaysanaysiina.
Sheekaa noo socota odayoo naga wareeji orod masaajidkaada aad.
Ma ogi in la yaqaano laakiin xaafaduu degan yahay.
Hooyo, inaa arkaa rabaa, see ku arki karaa?
Anaa kuu keenayo ku baraayo.
Haye hooyo, salaada iska sii dukaa iska sii xaro. Aabbahan masaajidkoo ka imaha shaax usii diyaari.
Maalmahan shaqadan ku soo dheeraadaa, maalin walbana waxaan isdhahaa wiilkaaga Cali ahay la hadalo waaniyo wax u sheeg. Wuxuu iska rabaa inuu meelahan baabuurkiisa iska wadwato, laakiin yaa waa waxa irdaha furaya. Maanta waa inaan qabtaa oon dhahaa ilma aan awow u ahay ayaan kaa rabaa. Laakiin wiilkayga waxaan kala yaabay ismadadaaliska, laakiinse galabta isboojaska yeeli maayo.
Aabbo.
Maxay gabadhaydii?
Haa aabbo.
Ma fiican tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Gabadhayda Felis. Kaala aabbo.
Duqa hadduu guriga imaado inuu iskaga waco uu jecel yahay, maaqan wuxuu iga rabay.
Kaala gabadhaydii. Cali ma joogaan u maleeyaa, gaarigiisa waa maqan yahay, laakiin inuu joogan waa laga yaabaa. Aawo hooyo?
Hooyo ma joogto.
Xaggee jirtaa?
Hadda dhow way baxday, qaraabsalaani aade.
Aawo wiilka Cali ahay?
Cali wuu joogaa.
Iigu yeer aabbo.
Haye aabbo. Duqa maanta wuu kacsan yahay, talow Cali muxuu ka rabaa? Waraayaroo Cali aabbo kugu cooyo.
Aabbo hadduu imaad hore igu waca, maxaa jira macnaa maanta? Aabbo.
Hay wiilkayga, ii waran, ma fiican tahay?
Aabbo, waa fiicanahay.
Aabba, aawo gaarigii uma jeedee?
Aabba, maanta gaariga wiila saaxiibinaya walaashiisa la aroosaya. Marka asaa gaariga galabta iga watay, saasaa xaafaddu joogaa.
Wiilkaygii, aroosyaasha dad kaleba waa xalisaahe, goormaan arkayaa adigoo gabar inta soo wada ii keenta dhehaysid gabadhaana wataa sodogaa u tahay igu dar?
Aniga calafkaygaa sugaa, weli gabadha qanacsan ma arkin. Marka calafkaygaa iska sugaa, insha Allah waa iska imaanaya.
Aabba, calafka waa jiraa, waa ogahay, laakiin calafka dadaal ayuu rabaa, waa inaad guursataa.
Oo aabba, yaan guursanaa marka? Weli gabadh dooqeynaa ma arkin.
Ee aabbo, kuwan maalin walba ku daba socda aad waddo soo dumar maaha?
Aabbo, dumar waa yihiin, laakiin kuwa aniga rabo maaha. Waa iska waqti lumis iyo maalayacni waaye.
Igiyow, waqti lumis waxba tari maayo, ma fahant? Mustaqbal baa loo baahan yahay iyo in wax la dhale. Fadhiga ka kac, aabbo.
Aabbo, anigaa weli u wadaa oo ubad raadinaa jiro.
Aabbo, raggu waa saddex. Mid waa ubadkiis dhale, midna waa walaalkiis dhale, midna waa ubadkiis dhale. Intaa ubadkiis dhale noqon lahayd, waxaan rabaa inaad noqoto walaalkiis dhale.
Aabbo, ma xumaada kaaga. Aniga waxaas uga calfay 20 sano dabeecad noqota been.
Aabbo, dhalaalka aad dareemayso isku sirin. Quruxda ammaanta leedaha sii lahamaysid. Hantida maanta gacanta ku haysatidna waxaa waaye sii lahamaysid. Waxaa laga yaabaa adduunyada waa harka labadiisa gelin oo dhinaca kale isu rogi kartaa. Marka maanta waa yar tahay, waqtigaada ka faa'iidayso, xaas iyo ubad yeelo. Aniga wiilkan keyga cayaar iyo waxaasaan kala yaab aniga. Banooni uun ka dabaardaa wax laga sii maaqaana.
Aniso.
Haa hooy.
Hoo aabbaha shaaxan u gee.
Hooy.
Soo istaag, adaa kula hadlaayo.
Hooy.
Sug maahan, anoo ku dhalo oo hooyadaa inaad jika soo galo shaax soo kari aabbaha uga imaadana kaa tuuga.
Haye hooyo, waa geeya.
Hoo hooyo, xaaji yimid.
Gabadheyda kheyr Allah ku siiyo, waa kuu duceeyey.
Gabadhayda ninka ay sheegaysa waa inaa weydiiyaa. Aniso, kaala hooyo.
Haa hooy.
Ninka ii sheegaysa oo wax ku dhahay aawe?
Waa isla hadalna hooyo, laakiin weli waxba uma sheegin.
Ninka inaa ii keentaa kaa sugaayay, ninka goorma ii keena oo i baray? Mise ciyaal suuqa intiisu istaajirta oo madax rifrif leh?
Hooyo, hadda ma wacaa?
Of course, waaba sugaayaba inaa ii wacdo ku ballansanan ii wacbo.
Dhirtu waa lafdhabarta nolosha aadamaha. Halo.
Halo.
Haa Ansale, ii waran, see tahay?
Waa fiicanaya, seeta?
Waa nabade.
Intee joogtaa?
Harqaankaa joogaahe.
Ma ii imaan kartaa? Hooya kuu baahanay.
Hooyaa?
Haa.
Haye haye, haddaa idin imaana.
Haye, waa ku sugeynaa.
Haye, anna 2 daqiiqo gudahood waa idinla joogaa. Tolo maanta maxay Ansale iigu wacday? Hooyaa ku rabta inay dhahdee. Tolo hooyo maxay noo sheegi rabtaa? Xiriirka halkiina ka sii wada may dhihi rabtaa mase? Waa inaan wacaa oo bannaankaa taaganaa dhaha Ansel. Halo.
Haa, ma imaatay?
Haa, bannaankaa taaganaa, bannaanka iigu imaw.
Haye, haddaa bannaan ku soo baxaa.
Okay macaan.
Haye Cabdiqaadir, soo gal.
Haa macaan badanteyda, shukran sida iigu soo dhaqsatay. Marti hor boodaysa dadka guriga lahaa lama jeclee. Aan gadaal isu dhiga bal.
Inta ii fadhiiso.
Hooyo aawe?
Gudahay ku jirta, anaa soo kicina, ii fadhiiso.
Haye.